Waxaa runtii jira dad badan oo dacwada maxkamadaha ka furta iyagoon wax badan runtii aan marka hore la socon. Markay dacwadaha dhex galaan ay maxkamadaha furtaanna ka qoomamooda oo yidhaahda, "Alla, maxaan maxkamadda kiiskayga u geey?" Waxaan halkan ku sheegaynaa 10 qodob oo ay tahay inaad ku baraarugsanaato inta aanad kiis maxkamad ka furan, inta aanad dacwad maxkamad ka furan. 10-kan qodob waa inaad eegtaa. Haddii markaa ay kula muuqato 10-kan markaad eegto inaad furato, ku dhaqaaji. Laakiinse horta bal 10-kan qodob eeg, waayo waxay kuu furayaan indhay ku furayaan, go-aan bay ku siinayaan. Miyaad furataa kiiska mise ma furatid ayay kuu sheegayaan. Qodobka koowaad waxa wey, markaad kiis dacwad aad rabta inaad furato, inta aanad furan su-aal isweydii. Waxaad isweydiisaa, waa maxay hadafka aan ka leeyahay dacwaddani? Dacwaddan aan furanayo maxaan ula jeedaa? Waa in qodobkaasi kuu caddaadaa, waayo dad badan baa dacwadda waxay ku furtaan cadho. Qof bay isqabsanayaan, qof bay ganacsi isku qabsanayaan ama si kale isu qabsanayaan. Markiiba boolisku ugu yeedhayaa, maxkamad baa la geenay, dacwad buu gelaya. Dacwad aanu ku talagelin oonu garanayn sida ay ku dambayn doonto iyo waqti ay qaadan doonto iyo waxay u baahan tahay iska gelaya. Maxaa ku kalifay? Cadho. Hadhow buu odhanayaa, maxaa kiiskii waan dib baan uga noqonaya. Inaad gashaana waa mashruuc, inaad ka soo baxdaana kasii adagba, inaad ka soo baxdaa kasii adag, waayo markaana lacag kale ku koosgaraynayso. Markaa waxaa la yidhahda qofku intaanu dacwadda aanu furan, markaad cid isqabsataan isweydii, war hadafka aan ka leey dacwadda waa maxa? Hadafka aan ka leeyahay waa in heshiis uu ninkaasi fulin waaye la ii fuliyo. Hadafka aan ka leeyahay waa maxay? Dhul aan xaq u lahaa ayuu xaqdarro ku qaatay in layga soo qaado. Waa inuu caddaata waxaad ka rabta meesha. War cad waa inuu ahaadaayo hadafka aad leedahay, war cad waa inuu ay kuu caddahay, uu yahay waxaanaad ka noqnoqonayno. Marka aad gashana aad sidaa aada ugu soconayso, waktina inay kugu qaadanayso aad ku talagelayso. Haddaas tiraa waa wax yaroo kooban oo imika inta lagu qofka lagu soo xidho ayaa markiiba waxaan lagaa siinayaa, kadibna marka lagaa siina waa iska tegaysa. Sheekadu saas maaha. Marka waa in su-aasha kood waxaan waa in isweydiisaa, war hadafka aan uga dalnay dacwadan maxaa tahay? Ma qofkan xanuujinaya oon raba inaan ka aargoosto, mise waxaa jira xaq aan leeyaho sugan oo cad ayaan rabaa inaan soo dhacso? Qodobkaa marka aada runtii ogaato ee kuu caddaato, qodob labaad baa jira. Qodobka labaad waa maxay? Waa maxay legal basiska ama legal foundationka ay ku fadhido dacwadaadu? Dacwadaadu xaqiiqada ay ku fadhidee sharciga ah ee saxda ah muxuu yahay? Dacwadaadu dacwo shaqaynaysa oo maxkamadaha marka la geeyo soconaysa ood ku guulaysan karto ma tahay dacwadaadu? Haddii aanad qodobkan iska eegin oo istiraado un qofkan waa isqabsateena iska dacwee, adigoon eegin war dacwadan ma ku guulaysanaysaa, basis iyo foundation legal ama leedahay oo marka sharciga la eego haddaad gasho ma tahay qof ku guulaysanaya, adoonta eegin haddaad kiiskaas ku gasho bad baad gashay. Waa inaad isweydiisaa, war haadha kiiskan aan galay sharciga hortiisa marka la eego kiiskan anuu xaqa ma yeelanaya? Waa laga yaaba inaad adigu istusayso, laga yaabaa inaad adigu istusayso ayaa laga yaaba. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad xaqaba adigu leedahay ood saxsan tahay, laakiinse sharciga marka haddana lagu eego qofkaasi kaa garhelaya. Waayo way kala duwan yihiin inaad xaqii leedahay iyo sharcigu siduu u dhaqmaya way kala duwanaan karaan. Sharcigu waxaa jira waxyaalo ku go-aan qaato, xaqaa'iq kalu sharcigu eegaya. Waxa laga waxa inaanad buuxinba qofkiiba adoon heshiis la gelin. Haddaad markaa tiraahdo already qofkan anaa waxaasaan isku haysanaa, qofkiina heshiis aanad haysan, isna uu caddaymo kuwa ka badan uu haysto, markhaatiyo uu haysto, caddaymo aanad haysan, adigoo xaqii leh oo indhahagu soo taagan yihiin ayuu xaqii ka qaadanaya, maxkamadduna siinaysa. Marka waxaa muhiim inaad isweydiiso, waar xaqan aan ku doodayo xagga sharciga marka laga eego, talow sharcigu ma ii xukumaya? Waayo sharcigu laba su-aalood buu eegaa, laba su-aalood buu ka jawaabaa sharcigu gebigiisuba. Wuxuu ka jawaabayaa question of fact waxa la yidhaahdo, xaqiiqada dhacday maxay tahay? Xaqiiqadan dhacday maxay tahay baa marka hore la isweydiinaya. Labadan qof maxaa ka dhexeeya? Marka wixii idinka dhexeeyey xaqiiqadiibu sharcigu eegaya. Waxaa naga dhexeeya heshiis baanu gallay, waxbaanu kala iibsanay, sidaasanu kala iibsanay, markhaatiyadaasa joogay, xaqiiqadaasuu eegaya. Xaqiiqadaa sharcigu markuu eego, xaqiiqo labaad haddana eegaya, question of law, qaanuunku muxuu xaqiiqadan ka yiri?
Marka qaanuunkiibaa lasoo qaadayaayo, waxaa la dul saarayaa xaqiiqadii dhacdadii dhacdaa la dul saaraya. Wixii ka soo baxa markaa ee lagugu xukumaya. Weliba waa inaad ogaataa, kiisku hadduu madani yahay, ninka garsoorihii wuxuu samaynayaa labadan qof ee dacwoonaya wuxuu isu miisaamaya cadaymahooda. Cadaymahoodu ka ay bataan oo xoog bataan ayuu xukumaya. Hadduu lase kiisku criminal yahay, dembi yahay, criminal case yahay, way ka duwan tahayoo cadaymaha la eegaya waxaa shardiya in qofka la caddeeyo shaki la-aan inuu dembigan galay. Shaki la-aan waa in la caddeeyo, beyond reasonable doubt. Shaki la-aan waa in la caddeeyo qofkaas inuu dembiga galay. Haddii la caddeyn kari waayo, shaki yar soo galo, waxaa ka faa'iidaysanaya qofka dembiilaha, waa la sii deynaya. Inkastoo timeka aan laguba dhaqminba inta badan, iyadoo 100 shaki kiiska ay ku jiraan bal qofka la iska xukumaa. Marka haddaba qodobkan markaad dul istaagto eed ogaato kiiska sharciga marka laysla tago inuu sharcigu adiga kuu xukumayo, qodobkaa markaad ogaato, su-aal saddexaad isweydii. Qodobka saddexaad isweydii. Qodobka saddexaad wuxuu ka oranayaa: maxaad caddayma haysaa? Sharciga xukumaya kaa socon mayso. Waxaa laga yaabaa in sharciga marka la eego, qodobada sharcigaa la akhriyo, adiga uu kuu xukumayo, laakiinse waxaa kaloo jira qodobo kala la socda oo waa maxay? Caddaymaa loo baahay. Haddii aanad cadaymihii haynin oo aanad cadaymo qoraale aanad haynin, evidence cad haddaanad haynin, documentary haddaanad haynin, hadduu kiisku madani yahay haddaan haynin, waxaa laga yaabaa adoo xaqii leh oo sax tahay inaad weydaa laga yaaba. Marka qodobkan runtii wuxuu ku sheegaya, qodobkan saddexaad, marka aad kiis gelayso maxkamadeed oo dacwad ah, waa inaad urursataa cadaymahaaga. Qofkan aad wax wada lahaydeen, heshiiskii oo kale soo qaad, fariimihii aad isku dirteen soo qaad, markhaatiyadii heshiiska joogay soo kaxee, emailadii la isu diray soo qaad. Wax alla waxay caddayn ah ee sheegaysaa inaad qofkaasi wax idin dhex mareen soo ururso. Markaasaad kiiskaaga furan karta. Haddii laase cadaymaba aanad haynin, wax kuu cadaynaya waxaan inaad leedahayba aana jirin, haddaad kiiska isku gasho adoo xaqu leh, waa lagaa xukumaya. Qodobkaa markaad ogaato, qodob afraad baa jira. Xataa intaas hadday ku caddaato, haddaad ogaato kiiska xataa inaad cadaymihiisii haysato, weli qodob afraad baa jira. Oo waa maxay qodobkan afaraad? Waxaa isweydiinaysaa cost and benefit analysis. War kiiskan haddaan furto, dacwadan haddaan furto, maxaa qarashiga gelaya? Maxaan faa'iida ka helaya? Waxaa laga yaabaa marka qaar kiiska adigoo helaya, haddana qarashka aada gelaysaa inuu ka badan karo hadhow faa'iidadiisaba. Kiiskiiyo lagu xukumay ayaa haddana qarashkii markaad eegto kaa baxay, qarashku kaaga badnaanaya. Waayo, waxaa dhacaysaa lawyerku qarash buu kaa rabaa koog, maxkamaddu qarash bay kaa rabtaa. Qarashkaa waxaa ka sii daran waktiga dheer ee meesha kaa gelaya, waxaa ka sii daran nafsiyaadkaaga iyo maxaa xaaladahaaga gaarka ee maxkamaddu ay kicinayso iyo caafimaadkaaga. Waxaa laga yaabaa caafimaadkaaga xataa ad ku weydaa dhici karto. Marka waa inaad isweydiisaa: war kiiskan haddaan furto, ma laga yaabaa in halkaan isleeyahay wax faa'idba inuu khasaarihiisu igaga bataba? Waayo, kiiska qaar baa maanta qaata dalkeena sanado aada u dhaadheer, oo dadka qaar way kaba dhintaan. Qaar siday dacwad ugu jiraan ay u sugayaan go-aan ayay ka dhintaan. Marka waa inaad isweydiisaa: waar kiiskan haddii aan galo, waxaa laga yaaba kiis yaroo fudud oo dee iska fudud, lacag yar, lacagtiisuna ay yartahay baa marka qaar waxaa dhacda qofku maxkamad iska gelaya. Kiis yaroo xuquuqa oo meeluu ka shaqaynayay ah oo lacagtuba hadday doonto wax yar ay tahay ayuu maxkamad gelaya. Markaasay sanada ku qaadanaysaa. Markaasa qarashka iyo waqtiga ka gelaya iyo nafsiyaadkiisuba tacbaan noqonaya. Marka waa inaad su-aasha ka jawaabtaa oo intaanad kiiska aanad furan: war kiiska faa'iidadan ka helaya ma badan tahay haddaan ku guuleysto? Taas waa qodob. Qodobkaa markaad ka jawaabto, mid kalaa kugu taalaa. Qodob shanaad baa jira. Qodobka shanaad muxuu ka oranayaa? Dacwadan waxaad isku daydaa alternative dispute resolution, qaab kaloo loo xallin kale u raadi horta. Qodobkan shanaad wuxuu ku leeyahay: war intaana dacwadaba aanad furan, dhinac kale kiiska ka eego. Waxaad tirahdaa: war haddaan dacwadaba iska daayo oo ka waran aan dad guddiga dhexdhexaadina u tagno, culimo shareeco aanu u tagno, asxaab aanu u tagno, aan qofkan heshiina ka warramo? Marka wuxuu ku leeyahay intaanad kiiska gelin qodobkani oona dacwadba aanad furan, waxaad isku daydaa: war kiiskayga ma ku xallin karaa qaab kale?
Qaab aan dacwad ahayn kiiska ma ku xallin karaa? Haddaad marka qaab kale ku xallin karto, waana ta ugu fiican. Iyadoo qarashna kaa gelin, waqti kaa gelin, ayaa kiiskaagii la xallin karaa. Weliba runtii iminka meelahan iminka shareecada, muxuu ahaayey, meelaha shareecada la sameeyey ee aada meelo badan baa la furo shareecada ahoo markiiba qofka kiiskii laisku haystay, contract heshiiskii laisku haystayba markiiba go-aanka siinaya, shareecadiina kugu xukumaya. Labadiinoo labadii qofoo nafsiyaadkooduba ay fiican yihiin oo qalbigooda isku wanaagsan yahay oo mid kasta raaliyaha meesha ka baxaya, wixiina waa la dhamaynaya. Marka waa inaad isweydiisaa: waar intaan buuq geli lahaa oon qaylo badan geli lahaa, waar ka waran haddaan kiiska kabadaya maxkamado aan idhaahdo waxaa inoo garnaqaya dad aynu ku kalsoonnahay, dad aynu ku kalsoonnahay ha inoo garnaqaan, gartaasaan ku go-aya. Marka waa su-aalaha ugu muhiimsana meesha taalla inaad isweydiisataan dacwad aanad furan. War dacwadda wax ka fiican baa jire, balaynu eegno. Qodobka lixaadi waxa weeyaan, intaa marka aad samayso, weli qodobo kalea ku yaala. Adoo intaa soo sameeyey, haddana su-aasha way ku hortaalla. Waa maxay? Kiiskan aada leedahay waan furanaya, waa inaad ka eegtaa dhinaca qofkaad ishaysaan. Weli ma isweydiisay qofkan aada ishaysaan muxuu caddaymahayaa? Ilaa dhinacaagumaad iminka adigu aad ka eegto, laakiinse waa inaad ka jawaabtaa caddaymuhu hayo. Waxaa laga yaabaa adigu inaad isleeda caddaymaad haysaa, laakiinse isagu dhinaciisa uu hayo intaasoo caddaymood oo kale. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inuu haysto intaas oo qiil oo sharci oo u banaynaya waxa inuu sameeyo, oo markaad meesha sida kiiska usoo dhigtaba lagu yidhahdo kiiskaagu waa jaban yahay, oo qodobo ku jaban waa maxay? Intaasoo qiiloo kale qofkan haystaaba, intaasoo caddaymood oo kaleu haystaa qofkani, markhaatiyo badan oo aanad ogeyn buu haystaa. Marka waa wax muhiim ah intaanad kiiska aanad bilaabin isweydii, waxaad istaagtaa qofka kale halkuu taagan yahay. Ninkan aad ishaysaan ee dhulka aad isku haysaan, bal halkuu taagan yara istaag. Hataa waxa dhici karta si logica inaad u fakirto oo tirahdo war ninka malaa waa iga saxsanya. Waayo waxa laga marka hore caatifad inay ku hayso, iska kacsan tahay, aad le xaqaygii baa layga dhiciyey. Waxaa laga yaabaa dabada in lagaa wado, hooyo iyo aabba iyo dadku wadaan, xaajiyadda ku wado, islaantaada ku leedahay war ka kac meesha, wax badan ba aanad eeginba. Laakiinse qofka dhinaciisa markaad istaagto, halkuu isagu taagan yahay qofkaad ishaysaan, waxaa laga maskaxdu inay kugu soo degtaaba, tira war ni wallaahi niyow dee ninkan waxbaa jira, qiil baabu haystaa ninkani, kiiskiisa waxbaa ka jira. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay waa intaana dacwad aanad furan, waa bal qofka kale dacwadiisa eego, muxuu caddayma haystaayo, muxuu ku doodaya, isweydii. Qodobkaa marka aad samayso, weli qodob kalaa ku waarsan. Qodobkan toddobaadna waa muhiimo. Kaba soo qaadba dacwaddii baa lagu xukumay. Waxa halkan taala waa inaad isweydiisaa oo qodobka toddobaadii: war qofkan waxaan laygu xukumay ma bixin karaa? Qofkan lacagtan la ii xukumay ma bixin karaa? Bal ka waran haddaad dacwadda aada furato oo dadaasho oo sanada qaadato oo akharkii ninkii lagugu xukumo oo ninkuu noqdo in waxba iska bixin kareenba, shilinba ma haysto, maxaad samayn markaa? Dee waa sug iyo dig iyona sugto iyo xadhig dambe iyo mashruuc kaluma noqonaysa. Rafaadkaagii de muxuu ahaaye waxba kamaad keenin. Marka way isweydiisaa: war ninka horta maxaan ka helaya? Nin isaguba aan kiradii iska bixin karayn oo shilin aan haynin ayaad kiradii ku haysataa oo kiradii muusiin oo maxkamadda kiis kaga furay. Haye, de waayahay, marka lagu xukumay lagu kirada ka soo qadto kura shilma maaha, maxaad samayn? Soo maaha markaa in la yihahdo kolba inta waa deyn baa lagu leeyahay, kolba intuu bixin karo ha bixiyo, hadduu bixin kari waayo waa xadhig. Soo ma xadhig adma faa'iida kugu jirta? Marka waa inaad isweydiisaa: war haddii aan kiiska ku aan helo laftigiisana, qofkan horta qof lacagta iska bixin kara maya. Qodobkaa markaad ka gudubto, qodobka sideedaad u gudub. Qodobka sideedaad wuxuu ku leeyahay waar intaanad kiiska furan waxaa isweydiisaa: war kiiskaad marka aad furto wuxuu noqonayaa public buu noqonaya, private uu ka baxaya, diyaar ma u tahay inay dadku waxaaga ogaadaan oo isqabsigan ogaadaan oo hantida laisku haysta ogaadaan oo magacaaga suuqa sidaa loo jiijiido? Diyaar ma u tahay? Xaqiiq weyn taas. Adigoo nin dhoorsoon ah oo wanaagsan ayaad reerkaagii isqabsateen, dacwad baan ku furaya baa tiri. Waxaa ku tiri waar biilka yar isii bay ku tiri, biilka yar xadaanada ciyaalka, biilka yar ay sii bay tiri, ay ku tiri. Markaasaa suwaasha, markaasaa dacwad ku furtaa tiri biilkaa iga rabtay leedahay intaa isii, xaq ba iguma lahay, intaa yar bay xaq igu leedahay. Intaa yar ee aad dawa reerkaagii ay ahayd markasta inaad wax siiso, weliba aad u badiso, ayaad maxkamad la gashay. Maxaa imanaya? Dee farxuma ma imanaysa, ceebayn iyo dhaleecayn iyo aflagaado iyo muxuu ahay dadka ku hadal haya iyo maxkamadda aad iskugu jirtaan uma imanaysa. Marka waxa kuu fiican xataa carruurta aad isku haysataan aad leedahay yaan la sin, iyada ha koris, u ogolow, adiguna soo booqo. Laakiinse inaad isku furto maxkamad Waxaad ku talagelaysaa magacaagiina inaad dhulka aad jiidayso, private wixii ay ka baxayaan, taana ku talagal. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan, markaad rabto inaad dacwad aada furato oo kiis aad maxkamad geyso, waxaad ku talagelaysaa relationshipkaagii qofkaada hisaan inaad kala dhimanaysaa. Ku talagal. Haddaad go-aansato inaad dhaxalka walaalka maxkamad la gasho, walaalkaa waa isdeynaysaa. Haddaad rabto xaaskaaga, reerkaaga inaad maxkamad la gasho, reerka waa isdeynaysaa. Marka waa inaad ogaataa relationshipkii iyo xidhiidhkii iyo wanaaggii iyo qaraabo xidhiidhintii iyo jacaylkii waa ku daay. Meel maxkamad laisla galay, jacayl waa ka baxay meeshaas. Markaa taa diyaar maad u tahay? Mayna kaaga fiicna inaad sabirto oo dul qaadato oo adigu aad saamaxdo, adigu inaad Ilaahay ku hadhamaanay kuu fiicnayn, ood aakhiro ka doorbido oo Ilaahay subxana wax kale kugu bedelo, halkaad reerkaaga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada iyo walaalada isqabsan lahaydeen oo dhaxal aad isku qabsan lahaydeen adduun, mana taasi kaaga fiicnayn? Waana mid haddii aad samayso mustaqbal weyn aad ku samayn karto, wanaagna Ilahay kugu bedelayo. Marka waa inaad ku tala gashaa mar alla markaad dacwad aad furayso, ciddaa aad dacwadda aad isku haysaan iyadana xiriirkeedii waa ku daay. Ku talagal markaas hadhow ladqabeynta dambe, xataa haddii dib aad u heshiisaan, marna iskuma san banaananaysaan, waayo maxkamad baad isla gasheen oo doodo adag iyo wax waa. Waana runtii kiisaska noocaasa markaad aragto laba qof oo ehelo walaalo oo maxkamad isla galo dhaxal isku haysta, markaad aragto oo laba lawyer u kala doodayaan, waad ka naxaysaa runtii saraxatan. Waxaad arkaysaa walaaltinimo ina dhimatay. Marka waa muhiim qodobkan inaad maskaxda ku hayso. Qodobka ugu dambeeya 10aad kusoo xidhayna waxa weeyaan, markaad kiis furanayso ee maxkamad aad rabto inaad ka furato, waa inaad ogaataa processka maxkamadda loo furanayo, procedureka la marayo iyo dariiqa la marayo iyo halka laga furanayo. Waxaasoo dhan waa mashruuc. Waayo waxaa dhici karta adoo kiiska furtay in lagu raha kiiskaagu Limitation Act, xeerka waxa qabanaya limitationka, xeerka muddada dacwadeedu hadday muddo dhaaf noqoto, muddadii loogu talagalay dacwada aanad ku gudbin, dacwadaada way dhacaysa, waayo dacwadu mudday leeyihin. Marka haddii aad xaq lahayd, qof baad lacag ku lahayd, wuu kula noolaa, wuu kula joogaa, weligaa maad weydiisan, sanada kadib baad tiri lacagtaasaan ku lahaan jiray, waxaa lagu leeyahay sheekhow, waqtiga waa kaa dhacay, horeheed inaad u weydiisato. Marka waa inaad isweydiisaa, dacwadda aan furanayo muddadii saxda ahayd miyay ku taagan tahay, miyaan furan karaa? Waa inaad isweydiisaa maxkamadda saxda ayaan ka furanaya waa tee. Waa inaad isweydiisaa cidda saxda ee aan rabo kiiska inaan la galo ee dacwanaya waa kee. Waa inaad isweydiisaa cidda aniga laftigayga xaq ma u leh inaan dacweeyo. Su-aalo badan baa jira oo xeerarku ay dhigayaan oo ku saabsan qaabkaad u furanayso dacwadda. Waxaasoo dhan marka waa inay kuu caddaadaan. Maxay markaa taasi kaaga baahanaysaa? Nin lawyer kaaga baahanayso. Lawyer hadday kaaga baahtana, maxaa aad usii baahanaysaa? Cash inaad bixiso. Cashkuna waa kaad ka calaacalayso. Marka waxaan kuu sheegayaa un, haddaad maxkamad furanayso, 10-kaa qodob maskaxda ku hay. Haddaad 10-kaa markaad dhigto aada go-aansato, Ilaahay khayrkaa ku waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.